Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal jeer aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, waxaana marti ku ah wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, Ibraahim Isaaq Yarow. Ugu horeen, wasiir, kusoo dhawow telefishinka Som News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Kadibna waxaa sharaxaad naga siisaa wasaaradda tani markii lagu magacaabo waxyaaba ay qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somali News aad iyo aad ayaa umahadsantihiin in barnaamijkan aniga wasiir ku-xigeenka aan ugu martigelisaan. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada muddadii ay jirtay 5ta bilood ahayd waxa uu qabsamay waxyaabo aad u fara badan. Waxaan ugu muhiimsan markaynu nimid waxaynu diiradda saarnay, mudnaanta koowaadna aan ka dhiganay in la helo sharci isgaarsiin dalkan loo helo, si dalkan si sharciyeysan nidaamka caalamka ula jaan qaato in sharcigaas la meel mariyo. Saan ognahay, sharcigaas muddo badan ayuu soo jiitamay, 2005tii ilaa iyo hadda dhowr iyo toban sano ayuu soo jiitamay. Waxaynu isku daynay in la tashayo aan la samayn dhammaan qaybaha ay khusayso, sida shirkadaha, maamul goboleedyada, cid kasta oo daneeyaasha isgaarsiinta ka mid ah. Wadatashigai faraha badnaa waxaa ka soo baxay guul, waxaa ka soo baxay in laysku afgartay sharcigii ugu horreeyay ee dalkan lana hordhigo golaha wasiirada, ayagoo ansixiyey 22kii bishii Juun ee sanadkan. Kadibna waxaan u gudbinay 22kii bishii Julaay ama Luulyo golaha shacabka ayaynu u gudbinay. Ugu dambeynna golaha shacabka waxay ansixiyeen 9kii Agost oo cod aqlabiyad ay ku ansixiyeen. Maantana waxaynu halkan u fadhinaa oo aan akhriskiisa koowaad maanta aynu marnay aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ka codsanaynaa senatarada sharafta leh iyo guddoonka aqalka sare in sharcigan oo baahi weyn ee ummadda Soomaaliyeed u qabto degdeg loo meel marsiiyo, lana dhaqan si uu u noqdo dhaqangal. Sharcigan oo wax badan ka tari doona dhaqaalaha dalka, amniga dalka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Wasiir, tani markii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre dalka qadka ka baxday, ma lahayn sharci isgaarsiin ee wadanka Soomaaliya haga. Hadda waxaa la ansixiyey sharciga isgaarsiinta qaranka. Marka ma jiraan kulamo aad la qaadateen? Shirkado badan baa kusoo kordhay wadankii Soomaaliya, si aad ugala hadashaan arrimahaas si dib loogu soo celin lahaa isgaarsiinta qaranka?
Runtii, saan u sheegay, la tashiya aad u fara badan ayuu soo maray sharcigan. Dhammaan bahda isgaarsiinta ama daneeyayaasha isgaarsiinta ee adeega isgaarsiinta bixiya, ama ha noqdaan adeega teleefanada ama internetka, dhammaan wada tashida way kasoo wada qayb galeen. Maamul goboleedyada ayaa kasoo wada qayb galay. Sharcigana hadda weli dhaqangal ma noqon oo hadda wuxuu horyaallaa aqalka sare oo aan rajaynayna dhowaan inay ansixiyaan, kadibna madaxweynaha uu saxeexo. Markaas ayuu noqon doonaa sharci dhaqangala laguna dhaqo. Runtii sharcigan wuxuu maaragtay aad wuxuu u tari doonaa shirkadaha laftigooda oo ka dhigi doonaa shirkada dowlad leh, sharci leh, dalka gudihiisana lagu maamulo, dalka dibaddiisana lagu difaaco. Sharcigan wuxuu u danay doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo yeelanaya xuquuq aasaasi ah ay ku yeelanayeen adeeg bixiyaasha. Sharcigan wuxuu dan u yahay amniga qaranka, sababtoo ah sim card kasta sharcigan wuxuu qorayaa in la rejistareeyo oo milkiyadda qofka iskale la ogaado. Sharcigan wuxuu kaloo aada kor ugu qaadayaa dakhliga gudaha ee dalka oo baahi weyn loo qabo. Marka sharcigan waa dhammaan sharci u daneynaya, ha noqoto shirkadaha, maamul goboleedyada, dowladda dhexe, muwaadiniinta iyo cid kasta. Wuxuu kaloo u daneynayaa guda iyo dibadba dadka raba inay maalgashtaan dalka. Dal aan sharci lahayn lama maalgasho karo, lama maalgelin karo, lamana aamini karo. Sharcigan marka wuxuu siinayaa damaanad cid kasta doonaysa dalka inay maalgashato si xur ah, furan oo inay ku maalgashato. Sharcigan wuu ilaalinaya. Marka dalka markuu sharci yeesho, runtii waxaynu dib ugu soo noqonaynaa beesha caalamka, sababtoo caalamka iyo dowladaha waxa ka dhexeeya, xariga ka dhexeeya waa sharci. Mar haddii sharci nidaam aynu yeelana, waxaynu kusoo noqon doonaa beeshii caalamka oo aan muddo badan aan ka maqnayn dhinaca shuruucda isgaarsiinta.
Wasiir, waxaa jira shirkado badan oo wadanka Soomaaliya ka howlgala. Marka wasaaraddaada ma wadaa qorshe ku aadan sidii loo midayn lahaa oo hal shirkad ay u noqon lahayn oo Soomaaliya ka howlgasho?
Runtii wasaaradda shaqadeeda ma aha in shirkada ay mideyso. Shirkadaha inay isu tagaan ayagay dan u tahay, ayagaa faa'iido ku qabo. Laakiin annaga waxaa noo muhiimsan waxay tahay inaan mideyno adeegyada ay bixiyaan. In hadda waxaan ognahay dadka macaamiisha inay wataan laba saddex simkaar ama telefoon ama afar telefoon.
Xaqna looguma leh. Waxaa sharcigan uu ku waajib yeelaya shirkadaha dhammaan qadadka in laysu furo, dadkana hal sim card ay ku wici karaan, shirkad kasta ay ku wici karaan. Marka adeega ayuu mideynayaa, laakiin ayaga inay midoobaan waa wax ayaga u yaallo, ayagana dan u tahay.
Laakiin amniga soo wax uma dhimayso mar haddii shirkada dadkii ay kaarar fara badan ay wataan amniga dalka?
Waxaan umalaynaa waxaan la dagaalamayno waa kaararka badan. Waxaan rabnaa hal kaar inuu qofka uu qaato oo ku wici karo, laakiin hadda wuxuu wataa dhowr kaar uu wataa. Hadduu rabo shirkad inuu la hadlo, waa in shirkadaas qofkaas simkaarka uu haysto. Hadduu rabo mid kale inuu la hadlo, waa in keeda uu haysto. Kaas ayaa la isku xiraya. Qofka waxaan ka rabnaa hal kaar inuu leeyahay, kaasna loo rejistareeyo, ciduu doono kula hadli karo. Waxaynu ka hortegaynaa simkaaro fara badan oo aan cidda iskale aan la ogeyn, iyo dadkana in lagu qasbo in shirkad kastaba telefoon gaara iyo simkaar gaara qofka lagu qasbo. Marka waxaa la mideynaya adeega, qofkana wuxuu awood u helaya si caalamka oo dhan uu u shaqeeyo inuu hal simkaar uu qaato, shirkad kastana uu ku wixi karo.
Marka mala kulanteen mas'uuliyiinta shirkadaha, arrimahaas ma kala hadasheen?
Saan hore kuu sheegay, dhammaan sharcigan waxaa ku qoran waa 70 qodob. Qodob kastaba waa laga tixgeliyey, waa lagala hadlay dhammaan intay khusayso ay shirkadaha ay ka mid yihiin, qayb ayay ka ahayeen. Waxa ku qorana dhammaan daneeyaasha raalli ayay ka wada yihiin, ayagana nooga baahi badan in maanta dalkan sharci loo helo.
Xiriirka idinka dhexeeya ka waran shirkadaha kale isgaarsiinta dalka dibaddiisa iyo wasaaraddaada?
Annaga dalka dibaddiisa shirkada xiriir lama nihin. Annaga waxaynu wasiiro u nahay, waxaynu dowlad u nahay dalkan. Marka nidaam iyo xeer la helo ayaa cid kasta oo markaa nidaamkaas iyo xeerkaas doonaysa inay nagula shaqeyso caalamka ayaan kula xiriiri doonaa. Haddii shirkado danaynayo dalka gudihiisa ay yihiin, waxay soo mari doonaan sharciga iyo waxyaabaha uu jidaynayo sharcigan ayay soo mari doonaan. Laakiin ilaa hadda maadaama aysan jirin sharci isgaarsiin oo dalka uu leeyahay, xiriir aan la leenahay ama aan la yeelan karnaba shirkado kale oo ajnabi oo dibadda ma jiraan.
Laakiin shirkadaha qaar markaad la hadashid oo isgaarsiinta dalka dibaddiisa, waxay doonayaan inay maalgashtaan waddanka Soomaaliya ay dib ugu soo laabtaan, laakiin waxay ka baqayaan amniga oo dalka oo aan toos u hagaagsanayn. Bal ka waran taasi?
Runtii saan u sheegnay, maalgashiyaasha sharcigan aad ayuu u ilaalinayaa amniga. Taas waxay la qabaan amniga guud ee dalka, kuwa gudaha haddaba ku shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa tartiib tartiib amniga hadda aad ayuu u soo hagaagayaa. Dhowaan waxaan rajaynaynaa in dalkao dhan amni buuxa laga hirgeliyo. Qof kasta oo danaynayo in dalkan maal kastana amni oo inuu helo, waa dowladda waajib saaran in dalka amniga ay wada gaarsiiso amniga qof kasta gudaha iyo dibadba oo doonaya dalka inuu maalkasta amnigiisa inaan sugno. Taasna waa ku taaganahay. Ilaa idinkiis waxaan rajaynaynaa dhowaan dalka inaan maarata nabad buuxa laga dhalin doono.
Wada shaqeynta idinka dhexeysa ka waran wasiirada maamul goboleedyada iyo wasaaradda dowladda Soomaaliya isgaarsiinta?
Runtii maamul goboleedyada waa gacmihii isgaarsiinta ee dowladda dhexe, annagana dhiggeena ayaa noo ah. Waxa aan rabna inaan hirgelino waa dadkii aan u gudbi lahayn, ayagaa laga rabaa shacbiga inay u gudbiyaan, gaarsiiyaan. Xiriir fiican ayaa naga dhexeeyo. Dabcan marmarka qaarkood fikir waa laisku diidi karaa, taasna waa ka wada hadalnaa, waa isla meel dhignaa. Marka xiriir aad iyo aad u wanaagsan ayaa naga dhexeeya.
Tani markii uu go'ay internetka fiber optic oo muddo ku dhow bil uu go'naa, saameyn buu ku yeeshay shacabka Soomaaliyeed. Waxay isweydiinayaan markabkii gooyey internetka, dowladda ilaa hadda maxay ka heshay?
Runtii 24-kii bishii Juun musiibo ayaa ku habsatay dalka kadib markii qadkii internetka ama fiber optic-ga uu go'ay. Qadkaas waxaa gooyey markab u soo socday dekedda Muqdisho. Markuu go'ayna waxay saameyn ku yeelatay dhammaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, khasaare ayaa ka soo gaaray. Wixii xagga sharciga iyo wixii laga yeeli lahaa hay'adaha garsoorka ayaa gacanta ku haya oo maarata lagala xiriiri karaa. Laakiin wixii farsamo ah oo wasaaradda ugu aadanaa muddo kooban ayaan ku suuragelinay in qadkii la soo celiyo, annagoo maarata gacan buuxda siinay shirkaddii gaarka loo lahaa ee adeegaa keentay. 21 maalmood gudahoodna in maraakiib dibadda laga keenay oo quusayaal oo badda hoosteeda ah, maadaama xarigii badda uu yaallo, guulna laga gaaray. Haddana waxaynu ku tala jirnaa sidii looga hortegi lahaa arrinkaas oo kale inuu dib dambe uusan u soo noqon.
Laakiin maxaad ka yeesheen? Dadku waxay isweydiinayaan maxaa tallaaba laga qaaday markabkii gooyey.
Saan kuu sheegayba, wixii farsamaha annaga waan hagaajinay, waana soo noqotay. Wixii tallaabo ka qaadidda waa sharci, annagana ma nihin wasaaradda cadaaladda ama garsoorka.
Marka arrimahaas waxaa lagala xiriiri karaa, waxaan jeclaan lahaa inaad su-aalahaas aad kala xiriirtaan hay-adaha garsoorka.
Qorshooyin ma wadaan oo wasaaradda boostada isgaarsiinta ku aadan in arrinkan aysan mar dambe dib usoo laaban, maadaama internetkii dadkii adeegin jireen uu bao oo hadan dib loo soo celiyay?
Waa wasaaradda shaqadeeda in arrintan laga hortago oo ka hortag loo sameeyo si arrinkan dib dambe usoo laabanin. Waata hadda aan safar aan ugu baxnay dalka Jabuuti aynu shalay kasoo laabanay, halkaas oo yaaleen xarka badan, sida xarkahaas loogu faa'iidaysan lahaa oo dalkana xarka badan loogu keeni lahaa. Waa ku tala jirnaa in arrinkan laga hortago. Waxaan looga hortagi karaa in hadda halka xarigna soo gala lasoo badiyo, mid ama laba ama saddex wixii lagu dari kara lagu daro, si hadduu mid naga go'a, waa dabiici inuu xarig uu go'a, si kastaba ha ku go'a ama uu xumaado, inuu mid kale aan haysano oo maaragtay oo kayd ah.
Laakiin qiimo lacageedkii khasaarihii ka dhashay internetka oo inta u goonaan maxaa noogu sheegi kartaa?
Ti aan kuu sheegay, wixii alla wixii khasaaraha ka dhashay ama wixii sharci ah ama waxaa lagala xiriiray hay-adaha garsoorka. Waxaa ka dhashay khasaare aad u xoog badan ayaa shacabka soo gaaray, shirkadaha ayaa soo gaaray. Laakiin annaga wasaaradahan, maadaama sharci dhaqangal ah oo isgaarsiineed dalka uusan lahayn, wax hadda annaga aan ku qaban karno shirkadihii ma jiraan. Marka waa in loo raadiyo haddii ay jiraan xeerar kale oo sharciga shuruucda dalka oo arrimahaas wax ka qaban karo. Laakiin hadduu jiri lahaa sharcigan oo dhaqangal ahaa lahaa marka ciladan dhacaysay, wax badan ayaa laga qaban karaa.
Shirkan aad sheegaysa Jabuuti inuu kusoo laaday, waxyaabaha ugu muhiimsan isla meel dhigteen maxaa ka mid ah?
Shirkaas waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in sidii dalka qadad badan loogu heli lahaa oo qadadka yaalla Jabuuti loo wada isticmaali lahaa, sidii layskaga kaashan lahaa labada dal walaalaha horumarinta tiknoolajiyada iyo isgaarsiinta ee dalka, sidii shirkadaha Jabuuti iyo shirkadaha Soomaaliya wada shaqeyn dhow u yeelan lahaayeen. Dhammaan qodobadii aan isla soo qaadanay is afgarad ayaa maaragtay ku gaarnay. Waxaana laga soo saaray meeshaas go'aamo aan isku afgaranay oo ah hordhac, heshiis hordhaca ama is afgarad ah.
Maanta aqalka sare baad hortimid oo waxay ansixiyeen sharciga isgaarsiinta. Marka ka waran maanta kale dareenkaada suu yahay?
Waxaan rabaa inaan saxo, sharci lama ansixinin. Maanta waa horgeynay, waa akhriskii koowaad, wuxuu mari doonaa akhriskiisa labaad iyo wixii kale ku xiga. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa akhriskii koowaad wuu gudbay, waxaana loo gudbiyey guddigii isgaarsiinta golaha aqalka sare. Ayakii annaga ayaa ka wada fadhiisan doono insha Allah. Waxaan rajeynaynaa waqti dhowna in haddana dib loogu soo celiyo oo akhriskii labaad iyo kuwii ka dambeeyey iyo ansixintii markaas loo guda galo.
Rajo intee lag ayaad ka qabtaa inay ansixiyaan xubnaha aqalka sare?
Runtii rajo aad u weyn oo 100% ayaan dhihi karnaa inuu ka qabnaa, sababtoo ah waa mas'uuliyiintii sare dalka, xil ayaa dalkan ka saaran. Sharcigana wuxuu maaragtay aad u xoojinayaa amniga dalka, dhaqaalaha dalka iyo ilaalinta muwaadiniinta ama macaamiisha isticmaasha adeegyada isgaarsiinta iyo shirkadaha isgaarsiinta aanu leenahay oo runtii wax badan oo dalkan kasoo qabtay. Marka muhiimaddaas way garan karaan, waana dadkii mas'uuliyiinta loo soo idmaday. Marka waxaan ku qabnaa kalsooni aad u fara badan in sida ugu dhaqsiyaha badan sharcigaas loo ansixiyo oo dhaqangal u noqdo.
Gabagabadii, baaqaad u diraysa bulshada Soomaaliyeed muxuu yahay?
Baaqa aan u diray bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu dalka yeelan doono sharci isgaarsiin. Sharcigaas uu wax badan ka qaban doono kor u qaadidda tayada iyo in la helo adeeg jaban oo laysku halayn karo inaad heshaan. Laakiin waxaa muhiim ah si meel kasta aan u gaarsiino internetyada iyo isgaarsiinta aad u baahan tihiin, waxaa muhiim ah in amniga wax laga qabto si kaabayaashii loo soo celiyo. Dowladdana keligeed wax ma qaban karto haddaydan bulshada gacanta ina siinin oo amniga laga wada shaqeyn. Waxaan aad ugu baraarujinaa bulshada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, dowladda ay la shaqeeyaan, hay'adaha amniga la shaqeeyaan, amnigii si loo soo celiyo, si aan adeegyada ay u baahan yihiin annagana aan awoodno, diyaar u nahay, aan u gaarsiin karno.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, oo u waramayay telefishinka Somali News, islamarkaana marti ku ah barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo toddobaadkiiba hal jeer ka baxa telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaa ila socodsiinayay anigoo waa beri ah. Intaan barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasiir, aad waa mahadsantahay.